Gabadhan da'yarta ah ayaa u ekayd aktaradda Hollywood-ka ee Audrey Hepburn ayaa ku guuleysatay in ay la gasho gudaha diyaaradda bustoolad iyo laba bam gacmeed, iyada oo ku khiyaameysay saraakiisha ammaanka garoonka. Waxayna isku dayday in ay muujiso in ay qof kale aysan ka aqoon safarkan. Salim Isafi waxa uu fadhiyay aagga hore ee rakaabka ay ku sugan yihiin gegida diyuuradaha oo sugaya bixitaankooda. Ninkaasi wuxuu isna ahaa xubin muhiim ah oo ahaa ciidanka commandoska ee Jagora ee ka dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin. Gabadha magaceeda waxaa la oran jiray Leyla Khalid. Leyla Khalid ayaa ka timid Roma diyaarad khaas ah oo ka timid Beirut. Leyli iyo sidoo kale saaxiibkeeda Isafi waxay si ula kac ah u qorsheeyeen inay iibiyaan kuraastooda fasalka koowaad ee diyaaradaha qaybta VIP-da si ay ugu suurto gasho inay u sahasho inay u gudubto aagga darawalka halka uu ku sugan yahay. Kuraasta Leyla Khalid iyo sidoo kale Salim Isafi ayaa si wadajira ugu dhowaa halka laga hago diyaaradda. Shaqaalaha diyaaradda ayaa u dhiibay Leyla kofee, halka Isafi ay siiyeen khamri, laakiin arrintaasi kadib Leyla Khalid waxba ma cunin, inkastoo oo mudalabkii diyaaradda uu ku adkeeyey in ay wax cunaan ama ay cabaan. Taas beddelkeeda waxay u sheegtay adeegaha in ay qabow iyo calool xanuun dareemeyso si ay u hesho busto dheeraad ah si ay isugu duubto. Isla markaana markii ay heshay bustihii, Leyla waxay ku dhex qarsatay bustooladii iyo sidoo kale bambadii si fudud ay isugu qarisay. Waraysi uu la yeeshay Allen McDonald oo qoraaga buugga Shoot the First Woman ayaa tiri Leyla Khalid, markii shaqaalaha diyaaradda uu bilaabay quudinta, Salim ayaa si degdeg ah ugu booday qafaskii duuliyaha. Waxaa kale oo aan gadaashiisa ka orday anigoo bam gacmeedka gacanta ku haya. Kadib bustooladii aan la soo baxay, ayay sheegtay Leyla, aniga iyo sidoo kale Isafi waan qaylinay. Waxaan ku amarnay dhammaan rakaabkii darajada koowaad in ay gudbaan fasalka labaad. Afduubahan Leyla Khalid waxaa loo dhiibay hawsha hadalka duuliyaha iyo sidoo kale xarunta laga duuliyo diyaaradda. Leyla ayaa ka codsatay duuliyihii diyaaradda in uu geeyo gegida diyaaradaha ee Lod oo ah halka lagu magacaabo David Ben Gurion Airport.